Sababna?
Cideeda dhinac waa ugu xanaaqsanahay de cidaan maxaa caddahe oo kibirka badan oo edebdarada badanoo hadda ma oginay wax ku yihiine. Soo dhawaa, soo dhawaa.
Saata walaal.
Oo fiican walaa, see taadi?
Nabad waa baaya, maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay dee ma ahan dee, maxaa dhahdaa, hadda qabiil iyo waxaasoo kaleeto, hal cida hal qofooda wax iga haleeyay, qabiilkaasoo dhanna inaa hadda iska kor karo ayadayba way kamid tahay oo ceeba igu noqonay, ma fahantay? Laakiin xawaano ayeeyaday iyo ayeeyadiisa aa ilma adeere ah, ma fahantay, laxmi.
Ati isku cidatiin no, isku qucayslaatiin.
Waxaa isla waxaa kala naana de maxaa caddi Cabdiraxmaan aa kala naha, ana Cabdiraxmaan ka ahay.
Se maxaa hadda waay macalin dhiblaaw?
Haa. Macal dhiblaaw miya maxaa da iga?
Ha.
Okay, macal dhiblaaba gooni hadduu ii ahayn.
Ani ma fiiri, aniga macalin dhiblaawaha ma arkino. Aa ilmo uur usoo qaadaa doctor. Nin macalin dhiblaawa baa guursaday, uur u qaada.
Hay, la dhaqankooda kabar.
Walaa way fiicnaayeen. Ninka macalin dhiblaawa hadii lay dhahay. Yes.
May, maxaa caddaa isma ceshtaan ugoyaa, dulmigu waa iskugu horseedaan, isma ceshtaan. Koodi maxaa caddaa isma ceshtaan, koodi qaldamay xitaa waxay taagan yihiin waa inan keeni aa lagu dhahaa, ma fahantay? Isma ceshtaan. Waxaa u malaysaa diinta inay ka dheer tahay u malaysaa. War walaalayaalo, war waxaan kan maa kii qurme waa qurme, ma yaqaanaano.
Macalin dhiblaawa.
Maxaa dhiblaamaya marka maxaa caddaa ka hadlooyahay?
Dhiblaawaha waa isku mid no. Macalin dhiblaawaha la dhahaa kadib day soo lafo. Dhiblaawo yahay maxaa hadda marka waa lafo oo hooso.
Haa.
Marka iyo obatarta.
Isma ceshtaan in anigu taas bisa ogahle, isma ceshtaan, wayna baqbaq badan yihiin, ma fahantay ciddaas?
Ya.
Isma ceshtaan, wayna baqbaq badan yihiin.
Walahi ani wiilasha maxaan bilaabay nintaas soo maray, nin maskiin oo ahaa, weligay tacan ima qaadin, nin ijecel oo ahaa, nin wuxuu ahaa xataa walaahi maaragtay adeegta qadada maarkin oo aan karinayo. Shaqada markuu ka imaado soo dibi jira madarad. Hilibta aan qadada ku karinayo suuq wata keeni jira oo soo dibi jiray qudaarta, markaasuu sii baxa oo shaqadii u noqonaa iga dambeeyay, mafahantay? Nin jecelna uu ahaa marka.
Wallaahi wax fiican ummadeena shanta farba ma sinna.
Ya.
In fiican iyo in xun waa iskugu jirtaa.
Ah, marka bayo ilaa aday mid xunoo waraababa kuu soo aaday ya.
Mid xunoo waraaba igu soo aadaya.
Mid xunoo waraababa kuu soo aaday.
Waa gardaro Mataqaanaa, fiiri, midka xun xitaa gardaro garab haysato, mataqaanaa adi taasaa igu soo aadaan, gardaro garab haysato.
Sax.
Haddana wiilkan oo kale hooyadiisa aabihiisa uu nool yihiin, hooyadiisaa lagu xushmeehaa, aabihiisaa lagu xushmeehaa, ma fahantay? Ana aabahay meesha ma joogin, hooyadayna anoo yare dhimatay, ayeeyaday majeerteena isoo korsatay dhinac, ma fahmino?
Sax.
Haye, yaa ku hadlaya? He, yaa ku hadla? Aabahay intay joogaan, walaalahay dhan intay joogaan, qof dhan xagga ma joogto. Dadka kaleetana dad iska korkoraad iyo ayeeyaday dhinaca isxigaan bisle waaye. Qofku oo markaas oo yackaa dhehaysa xitaa ma jirto.
Miskiin.
Mala tartami kartid no. Marka qofka hadduu gardaro garab haysata oo yahay, mala tartami kartid dee. Markasta adaa dilan.
Miskiin. Sax.
In adeer saasoo ku xun yahay no eyga.
Ah, wallahi sorry naadeer. Ani mar inuu naadeerta i guursado rabiyo, Ilaahay iga badbaadiyey, ma fahanti?
Yahoy, ka orod in adeer ka orod.
Midin Adeertee midin adeertee inuu guursado rabo, laakiin Ilaahay ayaa iga badbaadiyey.
Haa. Maya, in adeer iska dhaafahe, midaa qabiil kor ka wadaagtiin xitaa hadhow oda dhaqameedka adoo madaxa kaaga istaagaa, hadday wax ku gaaraan adoo madaxa kaaga istaagaa. Oda dhaqameedna wuxuu xataa baawarkay leeyihiin Soomaaliya, haddaa eri kusoo celiso inaadan inta baasboorka laga qaado xabsi lagu gelinaa, wuxuu kuu keena haddaa diido.
Marka in adeer iska dhaafahee, qabiil koraad haddaa isla tihiin, xitaa korkaas aa isla gashiin, dee beri adaa isdile. Haddaa ninkaas u gasho, beri adaa isdile.
Waa been ma aha, beri adaa isdila. Taasaa beenta ahayn, ma fahmay? Beri adaa isdila.
Kee iyo Ka qabiilkay necban yihiin ama qabiilkay isdhihi karaan oo kaleeto, qabiilkan waxaanoo dhex yaalo kaleeto gal, beri inay ku aarayaan intaa u maleyso ya inay ku aarayaan ha u maleeyaan, qabiilkay ka caarsanooyaan, ma fahantay? Markaas qabiilkay markaas la tartami karaa, laakiin adeer in adeer hirta
Ee wallaahi bilaahi, wallaahi in adeer weji mal ani in adeerta sidii Ilaaha iga badbaadiyey inuu tuursado rabe, Ilaaha iga badbaadiyey, ma fahmay? Inuu tuursado rabiye, Ilaaha iga badbaadiyey, ma fahmay? Mid dorabasna waa idil lahaaye soo dee in adeertay naagaa oran jiray.
Wallahi hadduu ku Dilana inaan lama qofood inta soo fadhiisato la dhehayna xitaa maxay ku dhacday.
Saaxiibtay maskiin oo ahaa, saaxiibtay in adeertay maskiin buu ahaa. Maraa laygu diri rabay, anaa diiday, ma fahmay?
Oh.
Laakiin wuu naaga jeclaa, naag walba aroosi jira. Mid 6 biloodoo qabaa wuu furaa, mid kaloo aroosa ah. Maalin walba aroos cusub buu ahaan jiray. Ani waxaa dhaatan Ilaah ba iga badbaadiyey balaayada naagaa jecel bakti.
Dadka wiilasha qaara iska naaga jecel waxay isdhahayaan tii ku qosashaba hore ka xareyso, tii ka yeeshana wuu xareysahaa ma hore.
Ya tihe.
Gabadha markaas ka yeesho, gabadha markaas ka yeesho Wuu xareysanahaa.
Wuu xareysanaa soo ma? Walaahi been maaha, sax waa.
Gabadha markaas ka yeesho dee haddana gabdhaheena Ilaahay khayr ha siiye, education fiican oo kaleete iyo fursado fiican ama dowlad iyo ka difaacdo kaleete ama dowlad markaas oo kale baahidooda dhegeysato ma haystaan, ma fahantay?
Ya.
Gabdhaheena fursadaha oo hadda maanta wadamakan Yurub aa ku haysano ma ku haystaan xaggana.
Sax.
Ilaahay ha ku amaansado meel walbay joogaan.
Hadda dhibtii waa kasoo wejida sidee la yeelaa? Wejida maldheheeno qaliin haddii lagu sameeyo xataa ma fiicnaanayo. Wejida sidee la yeelaa hadda? Wejida ma roon yahay?
Wejiga beriyaa balan leeyahay oo private clinic aan leeyahay beri. Insha Allahu tacaala waxoo kaleete meeshaasaa la tacaalidii haddii kow ama hohe.
Ah, yacni qalitaana lagu sameynaa miya?
No, laser wax la dhahayane ee ku sameynayaan oo kaleete.
Oo.
In maqaarka lasla simo maqaar cusub.
Madaxana madaxa ma dhib taarsiin?
May, maya, isha midigta iyo dhegta oo midigta ah, dhinaca midigta wuxuu u qabsada makase. Laa xawla walaa quwata. Alla ninku xaasisanaa, naclad ha ku dhacdee, alla ninku xaasisanaa, subxaan Allah. Wallaahi yaa ku dhahay, sometimes haddaa soo xasuusto dee ninka waxaan ku tuugin ma leh idaa ma cadowgaas isagoo qof la daga. Alla hooyoy, allo ninku xaasisanaa, dhinac dhan waxaa i dhaqatay. War xanuunkiyaa la qabsaday soo jugta iigu waday. Allakaas Yurubadu ii joogi lahayaa. Nacalad rabbi kugu dhacday, nacalad rabbi kugu dhacday.
Wallahi xasid oo ahay dheh.
Haa, naa wuu meer daboolmaa ku dhahay, meerkiisa dhan wuu tegay.
Markuu ku dilaayo miirkiisu tagay.
Miirkiisa dhan wuu tegayaa ku dhahay. Anigana waxaa fiirsanaaye derbiga koraa fiirsanaya, ashahaad kale afka ku hayno, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed. Wallahi iyo billahi tallahi, marka fiidiyoga iska duubaya dhiigi lahayne waxaa ku jira maxaa haleeye su-aashaas ilaa hadda maskaxdayga dhex guuxi. Maxaa haleeye waxa tirada badan ninkaas oo aa ka haleeye oo sidii oo cadowgii igu cunay ma aqaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maxaad ku qoslay? Ashad ashaadka ahayd ku qoslay.
War ashahaadkaa qabsaday, wallaahi bilaa tala waa isdhiin. Waxaas dhahay no one oo ku seefgareynayo waxaa dhahay qofka maalinay bixi doontaa, maalinta maalintaadee noqotay. Dhiiggina siduu iga qulqulayo ana wejiga halaas dhiig ku jira isdhehaynineede.
Abaaye, nin xunaad ku helay, sorry sister, sorry, nin xunaad ku helay, sorry. Cadow ahaa balaayada cadow.
Haa. Wallaahi billahi tallahi alla Kaasaa.
Ninkaas ciil badan uu kuu qariyo laakiin
May, ciilka intee ku imaan kartaa he? Islama dhaqmin aan intaa kaa joogaye, waxaad doonta aa samaysid, danahaaga qabsatid, aniga mashquulkayga adduunkayga ku jiray, ciilkan ku haayay aana ahaynin waan kaa tegaa. Maxaa waaye? Ma iga dhaqantid? Naagaa buuxa, ma naaga kala aroostid? Maxaa waay waxa ani ku haaya tirada badan oo adi aanay haysanin oo nafta kaa baxaysa? Maxaa waaye?
Wallahi dhib waaye, sax waaye wallahi. Ya, dhib weeye.
Haa, walaal, ma ogide maskaxdiisa ma baxda, ma ogi maskaxdiisa ma ogi jooginba qofkaas oo saas oo qof biniaadam
Balwad moo lahaa? Balwad moo lahaa? Balwad?
Alla, balwad ma laheenin, balwad ma laheenin.
Hadduu balwad lahayn xusuusta wuu dilaa marka. Labadiinaa deganaa miya?
Labadeena iyo gabar abaayo oo ani oo i caawinaysay iyo gabadheeda bisaa degneyne.
Abaayo,
Gurigana guri weyn oo ahaay.
Gabarta ku caawinaysa ama wax kala dhex maraynaya baa adaa cadow waaye tiri dil misas tiri ayada laga yaabo.
Alla, maya, saas ma
Baa naag maba aaminaybe, naag i caawinaysa maba aaminayo. Waxaa u malaya inay ninta iga shukaansayso oo maseer badan ahaan.
Maya, ninka haddii la shukaansado, hadduu isaga rabo horta qof inuu kaa taga rabo, qof celi karta male, moogta. Haddee kaa wadatana qofkaas thank you inaad dhahdo mooy, laakiin gabadhaas gabar gob gob dhashay aheede, ma fahantee?
Maxaas dhahay? Iidaa may soo dirtay? Ilaa fiiri, ninka hadduu waalan yahay iyadoo ku dari lahaa dilka, muxuu adi bas kuu dilay?
De iyada gabadha waxay ka sakatay albaabka markaynu kusoo furtay, ninkaana xabadka oo iiga fadhiyo, dhuuntana geedka oo iiga celinayo ya ee markay aragtay aboodey, markay dhaha sharar mutaya iisoo dhawaan loo dhahay, isagana caatin oo noocaas ma ku naqaanin. Markay aragta noocaas inuu sharmuutaba afkiis kasoo baxayso, gadaale u orday. Mawaalinta hadda ii imaad gabadha, ani isku waxaan ahna dee same age aan nahay, ma fahantay? Isku da aan nahay, isku waxaa dhahnay jir jismiin oo kale, isku mid ahayn oo kaleeto. Gabadhaas maba iga celin kartee. Ninkan one waay one matqaan adi lax la koriy waayo.
Isku da'aatiin miya adiga iyada?
Haa, isku da aan ahayn, haa.
Okay, abaa, naag lama soo dhaweysto, is ogow.
Ani ma aaminsan. Ani gabdhaheena waa caawinaa, waa jeclahay, waa soo dhawaysanaa. Ninka rabo inuu baxo wuu baxaa. Qof hadduu inuu kaa taga rabo ama qof kaleetena.
Abaayo, naag walaal ma tasho abaayo. Ani nin aan rabo maanta naag ninkayga ani aan jecelahay naag ma aamineen. Naagta hadday xataa tan adeertay dhala tahay ama tan saaxiibtay hadday tahay, waxaa aaminsanahay nintaas inay iga shukaansanayso, jeceyl been ay ku abuurayso, ay soo dirdirayso, ay dhehayso naagta dilay dhihi kartaa.
Horta
Isbedeli karaa. Naag waa ay dhashay mala soo dhaweysan karo.
May, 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 gabadhaan may, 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 istaahil, istaahil.
Naag soo
Gabadhaan gabar boqorad boqorad dhasho waay.
Naaga soo dhaweysan.
Laakiin midaa jirto, ninka la sirsirahaayo oo banaankaas laga wadahaayo, walaalay, adoogo maya, ninka la sirsiro karo oo lagaa wada karo, ninkaas adoogo noloshaada oo alxamdulilah inaad dhahdo maha.
Naaga soo dhaweysan
Qofka qof caqli leh miya? Qof oo isxisaaban karo, nin see loo wada karaa? Ninaan raali ahayn ma la wada karo. Haddii lagaa wata nin la wada haddaa aragto gabadhaas, walaahi dahab u gad. Ani gabadhaas waxaa ku dhahay dahab u gad, haddii la wada karaa thank you dheh.
Maya, ninta asaa raali markii la wadanaa, laakiin dee naag aaminaad ma tasho un, iyada laftarteeda waa abeeso.
Gabadha waa carabkaa loo laalaaday, gabdhaha ka hadlaya, gabadhaas ma ka hadlaya. Gabadhaas waa jeclaha, qalbigayga waa ilaahay khayraa siiyo, madaxeeda ha raago, hooyadeeda hooyo ii taha, aabaheeda aabo ii yahay, ilaa hadda waa xiriirnaa. Laakiin dumar oo dhan haddii laga hadlaayo, qaladka iyagu ma lahan.